Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ku kulmay saddex ra'iisul wasaare oo hore iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Xubnaha kulmay ayaa kala ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale kulankaasi waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, waxayna sheegeen inay ka hadleen xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Xog waxaan ku helnay dhinacyadu inay ka wada hadleen laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu muhiimsan oo aan xog ku helnay waxa weeye inay ku heshiiyeen in la sameeyo isbahaysi ama madal la mida tii mucaaradka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xubnihii kale ay ku wada jireen markii uu filada joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa ugu weyn ama ah kan ugu weyn oo ay ku heshiiyeen, oo ah in la sameeyo madal ama isbahaysi ay xubnaha ku midaysan yihiin oo iska kaashan doona isbeddel si uu dalka uga dhici lahaa, dowladda hadda jirtana ay u challenge gareyn lahaayeen si ay u dhacdo doorasho ay ku qanacsan yihiin. Qodobka labaad oo aan xogta ku helnana waxaa weeye in Cabdiweli Faarax Sheekhdoon Saacid iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare hore, oo labadooduba saaxiibo la ah agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay ka shaqaynayeen in laysu keeno oo la wada heshiisiiyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin, oo muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadooduba dowladda ayagoo ku jira ay meel xun ka gaarto oo iskhilaafeen. Hore waxay isku arkeen Fahad Yaasiin, haddana waxay la kulmeen Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan war ku helaynaa inuu jiro isfaham, suurtagalna ay tahay in labada nin la isu geeyo, kadibna heshiis la kala dhex dhigo ama ay ka heshiiyaan wixii mugdi iyo madmadow ah oo siyaasadeed oo soo kala dhex galay muddadii xafiiska hay'adda nabad sugidda iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay joogeen dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meel adag ayay labada nin ka gaartay markaasi, ilaa Maxamed Xuseen Rooble oo Fahad Yaasiin eedo culus usoo jeediyey, Fahad isagana oo ninkan weeraray, taasoo keentay in xaaladda dalku ay gasho meel adag, kadibna ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii xilligaasi jiray isqabtaan. Sababta ay isbahaysiga u samaysanayaan ayaa xogta waxaan ku helaynaa inay tahay hal qodob: waxay ka cararayaan saameyntooda inay hoos u dhacdo, maadaama xilka madaxweyne ay raadinayaan xubno kale oo ka maqaam sarreeyey oo ah madaxweyneyaal hore, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiintaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro ayaa hadda ah isbahaysi midaysan oo siyaasad ahaan isku aragti ka ah Villa Soomaaliya, qodobo isla soo saara. Ayagiina waxay raadinayaan inay madal noocaas ay samaystaan, iyagoo miisaankooda siyaasadeed ilaalinaya kana taxadaraya inay meesha ku lumaan siyaasad ahaan. Labadaasi qodob ayaan xogta ku helnay in ujeedada kulankan ahaa, si guudna la iska wareystay xaaladda Soomaaliya, sidii wadajir loo ahaan lahaa iyo sidii haddii ay dhacdo in lagu biiro madalo kale ama siyaasadda Muqdisho loo guuro, maadaama sanadkii ugu dambeysay la gaaray, siday wax ka yeeli lahayn. Qodobadaasa ugu muhiimsanaa shirkoodii maanta, is araggoodii kooba ayuu ahaa, waxaana muhiimaddu ahay labada qodob aan sheegnay: isbahaysi in la samaysto iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in la isu keeno, la heshiisiiyo. Sababta Fahad oo meesha usoo gelayana waxaa weeye inuu yahay ninka raba inuu dhiso Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, murashaxaas ayuu wataa. Waxayna doonayaan, maadaama Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen Rooble isbahaysi ay geli doonaan, Fahad Yaasiin oo meesha ku jiro in la wada heshiiyo. Wixii faahfaahin oo kusoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awood dalo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii share garay. Aad aad waa mahadsanta. Maxay ka bedeli karaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya saddexdan ra'iisul wasaare hore iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Aad aa mahadsantiin. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waqtigan waxaa ka socota xaflad lagu daafurayo urur siyaasadeedkii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Urur siyaasadeedka waxaa lagu magacaabaa Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana ku midaysan madaxda maamul goboleedyada dalka, saddex dowlad goboleed waa Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka cusub ee la yidhaahdo SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kale ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbigaasi, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koobaadna ee noqon doono gudoomi waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labaadna waxaa noqon doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Xubnaha kalentoodna waxay noqon doonaan golo ama golaha sare ee xisbiga, waa madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale SSC Khaatumo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku jira, sida labada guddoomiye ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin xisbigan uu yahay mid isku qaatay dhammaan awoodihii dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, taasoo keeni karta caqabado waaweyn oo siyaasadeed iyo xaalad jahwareer oo dalku gale. Hore sidaan oo kale waxaa uga hadlay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa kale ee siyaasiyiinta ah. Dhammaantoodna waxay sheegeen arrintan inay horseedi doonto oo keliya in lagu sii kala tago siyaasadda, rajada dalka laga qabana ay noqoto mid god kusii dhacaysa, ayagoo ka diga cawaaqibka ka dhalan kara. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrintaa ka hadlay waxa uu sheegay inay furteen xisbi la mid ah kii kolihii kacaanka ee dowladdii keligitaliska ahayd ama dowladdii militariga ee hogaamin jiray, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xubno kale oo ka mida siyaasiyiinta Soomaalida ayaa arrintan u arka inay tahay halis weyn iyo sidoo kale inaysan wax natiijo ah oo kale oo weyn aysan siyaasadda kusoo kordhin doonin, keliya ay abuuri doonto jahwareer iyo isqabqabsi xoog leh oo siyaasadda Soomaaliya ka bilowda. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xafladan u xiran maadaama madax kala duwan ay ka qayb galayaan. Dad badan ayaana caawa dhibano u ah xirista wadooyinkaas. Dhinaca kale, waxaa degan xaaladda deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Runirgood, halkaas oo ay maanta ku dagaalameen ciidamada kuwa deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaaladaas, laakiin waxa ay kala kulmeen jab xoog leh kadib markii ciidanka dowladda ay ka hortageen, gaar ahaan ciidamada dowladda taabacsan ee la yidhahdo Macawisleyda. Lama oga sababta Shabaab ay weerarka ugu soo qaaday halkaas, laakiin waxay ka mid tahay uun carqaladeynta iyo diidmada degenaanshaha gobolkaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay meelo kala duwan ay weerareen. Xaaladda gobolka ayaa maalmaha deganeed tan iyo wixii ka dambeeyey dhammaadka bishii barakeysneed ee Ramadaan, markaas oo Al-Shabaab ay qabsadeen magaalada weyn ee la yidhaahdo Adayba. Meeshii ugu dambeysay Al-Shabaab ay weeraraan waxay ahayd Wargaadhi, halkaas oo jab xoog leh uu ku gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Laakiin kanaa wuxuu noqonayaa toddobaadyo kadib markii ugu horreysay weerar kale oo kooxdu ay soo qaaday. Waxaa jira warar warinaya ama tabinaya in kooxda Al-Shabaab ay ku yaraatay gobolkaas oo ay dib ugu laabteen goobihii kale oo ay ka yimaadeen markii ay dareemeen in culays uga imaan karo gobolladaas, iyo sidoo kale in gobolkan uu ka da'ay roob xoog leh, la galay xilligii biyo xireennada, waa xilligii biyo baxada oo meelaha qaar ay fatahaada ka dhacayeen. Dowladda saraakiil u hadashay waxay sheegeen inay guule ka gaareen dagaalkaas, haddana weli goobihii ayaga ayaa ku sugan, xaaladuna waa degan tahay. Khasaaraha rasmiga ee dhimashadii dhaawaca lama ogo, laakiin dhanka dowladdu waxay sheegeen in Al-Shabaab badan ay halkaasi ku dileen.
Maanta deegaanka khawaariij aan ka warqabnay oo xalay iyo isku abaabulaya Daarunimcaas agta ama galab maanta duhurtii nagu soo weerareen Cadaan Lixi. Ilaahay amarkiis iyo dadaala dheeriyo oo dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay sameeyeenna waa iska caabinay, dib aana isaga celinay. Beledkana annagaa joognaa Cadaan Lixi, waana nabad qabnaa. Arrinkaas waa been. Khasaaradooda ay la carareen waxa ay gacan ku dhigeen lama jiraan. Haddii aad doontana video call waa naga soo wici kartaa. Dadkii deegaanka oo Nuur Dugle joogay, kuwii Cadaanlixi joogay, kuwii ciidamada xoogga dalka deegaankan joogay, dhammaan waa ku sugan yihiin meel beledki iyo afafkiisa. Aan xaqiijinay gaare Cabdibilaa aan ka gubnay.